Qaar baad soconsaaba markay dhegeysanayaan oo kuwaag dhegeysanayaan aad moodaysa inay waalanyihin, xitaa gurxamaya. Ar maxaad dhegeysanaysaa? Maxay hebel hebel baan dhegeysanayaa. Dhigshaad sooranaysaa, dhegta gasho, wuxuu ku hadlaya kawsusa, igu qabo, igu dhaji, mac mac, waxbaa saa u dhacayaan, fahmi waaye meel meel ku socdaanba. Runtii sheekay ka dhigeen fanki. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idilhaantiinba guda iyo dibad, meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa hagaag, caawa saddex channel baa inoo wadaa, saddexdaa channel baa shoot out baynu sameynaynaa. Waa Lucky Team oo channelkeeda cusub ay furatay, fadlan soo booqda oo ka warhaya sidaad keedii horeba u garab istaagteen, kana ugu garab istaaga. Sidoo kale Wadajir oo runtii ahsna channel runtii muddo badan hawada ku jiray, wax soo saar badan soo saaray, iminkana hawada si toosa ugu soo noqday oo yaro jiibsaday, iminkana hurdada ka soo kacay, isagana sidoo kale inaad ka war haysaan. Channelkeena saddexaadna waxaa le wiil aan saaxiib nahay oo runtii isagana karaamo iyo xushmad badan aanu hayo, asxaabteenana ka mid ah. Fadlan isagana subscribe soo saara oo soo booqda channelkiisa. Intaasoo dhalinyaraaba oo inaad soo garab istaagtaan insha Allah. Cid kale uma baahna, Chinese iyo Ruushna uma baahne, idinka idii baahanyiin. Waa hagaag, caawa waxaan inoo waday Iskalaaji oo beryahan ka dhammaan la heesaha lamaanaha. Awal hore dad u barateen Iskalaaji oo keligii meel soo tuurta, beryahan marba fanaanad buu haahey hees isla soo dhigaya. Waxay hore iskula soo heeseen fanaanada Farxiya Fiska, iminkana waxay isku haystaan oo hees soo wada saareen fanaanada Kiin Jaamac oo beryahaba shaashada ka maqneed. Waa hagaag, bal muuqaalka waxaa soo geliyey Cabdiraxmaan Soomaali janaalkiisa. Bal waxaynu doonaynaa waxoogaa intaan isla yara qaadadhino, isla yara eegno, kadibna bal habkii waxu dhacayaan iyo muuqaalkaba ka yara wada bogano. Bal waa kan muuqaalkii aan inoo daare, daawashaha. Horta jaaska way yara taqaanaa Kiin Jaamac, laakiinse anu waxaan aada uga helaa jaaska Iskalaaji iyo Maxamed Siciid BK iyo Cabdihani fanaan iyo Cabdiraxmaan Oday. Fanaanada jaasaskooda aad baan uga helaa, sababta jaaska aad uma yaqaanaan, laakiin way iskalifaan, deedna habkay isku kalifaan baa ka helaa, ay jaaska iskaga soo saaraan. Besti ha socoto, fanaaniinun maayo, waa comedy baan xataa oran karaa. Mararka qaar markay jaasayaan heesahooda si gaaraan usii daawadaa. Ha socoto.
Sidii dayax nuura, sidii naliftiima neecawda, sideeda naftayda qabooja.
Adaa naxariista jacaylka niyadda ku abuuray dhexdeeda, adigaa nabdigaygiyo manka nacaybka ka dhowre macaane.
Adaa niyadayda iyo maanka nacaybka ka dhowray macaane. Sidii naliifay wiisna leeyay, sidii naqdaay indhahayga rooney hahey muxuboy qaaliyay quraxey. Waaye ha socoto, waa hees lamaanaha, intii lamaanaha isku qaado ma jirto cid aan u qaadaaye, idinkaan idiin sharaxaya.
Sidii dayax nuura, sidii naliftiima neecawda, sideeda naftayda qabooja.
Adaa naxariista jacaylka niyadda ku abuuray dhexdeeda, adigaa nabdigaygiyo manka nacaybka ka dhowre macaane.
Dareenka nugaaday adaa nafaqeeya, ninkii ku helay nasiima ku waariye, ahaw noloshayda.
Eesh calaa jaas, jaaskaygaga darane. Waayahay, waxaan maqli jiray ku helaa nasiib leh. Halaystaa runtii marmalbaan yara isticmaalaa mowti markaan leeyahay habla, wallahi walaal ina wanaagsan baa tahay, ku helaa nasiib leh. Waan u qoraa badan hablaha markaan ammaanayo oo kale. Inanta dee aad ka wanaagsan, hableenu hablo wada wanaagsan calaashan ammaanayo oo kale, waa ammaantayda ugu dambaysa. Marka ku helaa nasiib leh baa heestana Ku jirto calaashankiinay dee ku helaan nasiib leh yaa ha socoto.
Dareenka nuglaade hadaa nafaqeeya naftii ku heshaaye, nasiima kuwa hartee ahaw noloshayda.
Muuqaalka habka loo duubay runtii besti waa lagu farayaraystay, si shidan baa loo duubay. Runtii meelo kala duwan bay tegeen. Mar dabaddaa loo baxay, mar qol baa lagu jiraa, mar istuudiyihii muusiga iyo qalabku yaaleen bay fadhiyaan oo Iskalaaji ku matalaya, isagoo tumanaya, isagoo macal tuuro badan iska kaakicinaya oo joof iyo jahorad isku yeelaya.
Dareenka nuglaaday adaa nafaqeeya, ninkii ku helaaye nasiima ku waariye, ahaw noloshayda.
Ninkii ku helaaye nasiibo ku waariye, ahow noloshayda.
Yaa yaray noloshayda hawdaynaa.
Dareenka nuglaade hadaa nafaqeeya naftii ku heshaaye, nasiima kuwa hartee ahaw noloshayda.
Nasiibo ku waartaaye ahaw noloshayda. Waaye in cid kastoo isjecelba waxaan leenahay isku ahaada noloshiina, ee nasiibna isku yeesha. Waaba isku yeelateen ishanta, waaba ishanteen baan leenahay. Waxaan leenahay jiro jooga. Waayahay, Iskalaaji waxaa weli ku sugan yahay Ingiriiska. Fanaanadani waa fanaanadii labaad ee hees lasoo saaro, waayo markii hore wuxuu lasoo saaray uu hees lasoo qaaday fanaanada Farxiya Fiska oo heesta adduunka ay soo wada saareen. Taana laxanka isagaa lahaa Iskalaaji, tana laxanka isagaa leh. Markaa waaba la xamayste weyn baynu odhanaynaa. Xagga kale ma ka eegna, waxaynu odhanaynaa waa fanaan sanadkanna waa fanaaniinta ugu cadcad buu kamid yahay. Suuqu baryahan waa u shidayay odayga. Runtii besti cod degan, ereyo degan, laxan degan iyo isaga laftigiisa jaaska iyo isxoodista degan waa ku horumaray. Taageerayaal badanna waa leeyahay oo runtii wuxuu ka mid ahaa liidhariskii ama fanaanintii lagu casuumay showgii Somali Week oo runtii aad baraha bulshada u qabsaday muuqaaladoodii iyo soo dhaweyntoodii isagii Maxamed Siciid BK. Kolley waxaa la islahaa dib buu u noqonayaa Maraykanku, dib ugu noqonayaa isagoo caruus ah baa ninka la marti qaaday oo halkan yimi. Markaa waxaa la islahaa caruuska hore u noqonaya. Marka insha Allah waxaan jecelahay taageerayaashiisa iyo ummadda Soomaaliya siday isku jeceshahay inay ku dhegeen oo weli oo la damaashaadayo, waqti uu la qaadanayo. Runtii inkastoo beryahan fanki dad badan oo xumeeyey ay jiraan oo runtii aynu oran karayno fanba ma jiro, laakiin midharhka sii dhaqdhaqaaqa ee wax hagaagsanadoo la dhegeysan karayo ummadda la wadaaga buu ka mid yahay Iskalaaji. Cid kasta iyo Soomaali Maxamedna way wada garanaysaa. Runtii anigu waa fanaanka runtii erey ahaan iyo cod ahaanba runtii aad dhegeysan karayso oo aan
Kada wadanada wada.
Dhaguhu dee earphonada qaar baad tuuraysaaba oo aanad dhegeysanba karayn, xaqiiqatan waad daadinaysaaba, ma garatay? Qaar baad soconaysaaba markay dhegeysanayaan oo kuwaag dhegeysanayaan aad moodaysa inay waalanyahin, xitaa gurxamaya. Ar maxaad dhegeysanaysaa? Maxay hebel hebel baan dhegeysanayaa. Dhege dhigshaad sooranaysaa, dhegta gasho, wuxuu ku hadlaya kawsusa, igu qabo, igu dhaji, mac mac, waxbaa saa u dhacayaan, fahmi waaye meel alla meelay ku socdaanba. Runtii sheekay ka dhigeen fanki. Marka fanaankan iyo fanaaniin kaleba si kastoy ahaataba, asxaabteeda qaaligaa intii fanaaniintan duqeeyey ee aan jiiday ayaguna ha iga raalli ahaadaan. Idinkuna aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Kolley waa fikirkeena iyo aragtideena. Fankii hore iyo fankan iyo fankii dhexe iskuma dhawaa. Marba mar kusoo xigtayba waa sii qiimo dhacayay, waa sii sharaf dhacayay, dhalinyarada iyo jiilashuna waa isbedelayeen, hawsheeda iska badan. Waa inoo kulanta dambe, ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aan iskugu nimaadno. Waa sida iyo hee nooli kulantee.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha ay ka daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana. Intaa inay soo dhigaa insha Allah bidmilaakina saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.